Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwo ganacsiyeedka laga daahfuray magaalada Hargeysa. Shirkadda ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigtay adeegyada ay bulshada u qabato iyo kuwa cusub ay ku soo kordhiyeen. Adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin kaadhka shidaalka, haamaha gaasta iyo shooladaha. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Hass Petroleum, Maxamed Naasir, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu bushaareeyey shacabka Somaliland.
Ku soo dhowaada shirkadda Hass Petroleum oo ka qayb gashay carwadii 10aad ay soo bandhigeen rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dhammaan macaamiishayada Hass Petroleum waxaa ka helaysaan adeegyadii Hass Petroleum bixin jirtay oo ugu horeyso shidaalka, gaasta cuntada iyo saliidaha baabuurta. Gaasta cuntada waxay ku jirtaa offer ama discount, ama waxaad ku helaysaan qiimo dhimis wanaagsan oo idin raali gelisa. Waxaa sidoo kale iyaduna qiimo dhimista ku helaysaan saliidda baabuurta ood ku heli kartaan qiimo aad u fiican iyo nooc walba leh baabuurta shidaalka, baabuurta naaftada, baabuurta batroolka. Waxaa imika si gaara iyadana aan u sameynay offer ku saabsan kaadhkan. Kaadhkan waxa weeyaan kaadhka loogu talagalay in shidaalka lagu isticmaalo baabuurta. Qofkii gaadhi leh wuu qaadan karaa halkan carwada intuu joogo, free buu ku helayaa kaadhka, shidaal buu ku shuban karaa, wuxuu kaga maarmayaa kaashkii uu ku qaadanaya gacanta. Isla markaana shidaalka markuu ku shubto wuxuu ku helayaa discount buu ku helayaa ama bonus buu ku helayaa. Shidaal ku shubtay in ka badan ayuu ka helayaa oo dheeraada, oo mar kastuu shidaal ku shubtaba litiro dheeraada ayaa ugu soo dhacaya si joogtaa. Wuxuu kaga shuban karaa dhammaan kaalmaha ay leedahay shirkadda Hass, meesha doonaan baa ku yaalaan dhammaan dalka oo dhan, laga soo bilaabo Wajaale ilaa Boorama ilaa Laascaanood. Wuu ka helayaa meel kastuu tago, kaalin kastuu la tagana wuu ka helayaa offerkaas. Muddada carwada ay joogno ayay soconaysaa, kaadhkuna waa free. Inta ka dambaysana qofku shidaal ku shuban karaa mar kasta, mar kastana wuxuu ka helayaa bonus. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada macmiisha shirkadda Hass Petroleum carwada 10aad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga qayb galayno qiimo dhimis dhanka gaasta, dhanka saliidaha iyo kaadhkan shidaalka oo isaguna free ah.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.